Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeen ugu waaweynna waxaa ka mid ah naafada qaranka ee ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo u jawaabay xildhibaanadii taageeray Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo xariga ka jaray waddo cusub oo laga dhisay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka digay xaaladda degmada Xaradheere. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Naafada qaranka ee ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u jawaabay xildhibaanadii taageeray Itoobiya. Hadalheyn iyo dhaliil xoogan ayaa ka dhalatay taageerada Itoobiya oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay 1977-dii ayaa maanta ka hadlay siday u arkaan xildhibaanada taageera Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa xariga ka jaray waddo cusub oo laga dhisay degmada Yaaqshiid. Waryaheena Ismaaciil Yabar Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa xarag jarka laamiga Gabayre ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana isku xiraa laamiga Jeneraal Daawud ilaa iyo Dahabshiil Suuqbacaad. Dhismaha laamiga quruxda badan ayaa waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada Yaaqshiid, ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xarag jarka munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka degmada Yaaqshiid, bulsho weynta ku nool Yaaqshiid, rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada degmada Yaaqshiid ku yaala. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Fargax ayaa ka hadlay muhiimadda laamigan uu u leeyahay bulshada iyo sidoo kale horumarada la taaban karo ee shacabka iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayaba ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, isaga oo sheegay ilaa iyo 5 interlog in laga dhisayo xaafado kala duwan oo degmada Yaaqshiid ah. Sidoo kale ay socdaan dhismaha laamiga isgoyska Towfiiq ilaa iyo miisaanka Dhuxusha, sidoo kalena ay ku howlan yihiin dhismaha laamiye kale oo maraya xaafadaha dhaca degmada Yaaqshiid.
Wadadan waxaa horey uu dhagax dhigay gudoomiyihii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayadoo iskaashanaya bulshadii iyo ganacsatadii iyo maamul gobolka Banaadirna taageeraya. Waxay suurto gashay in wadadan dhismaheeda dhammaado. Waa ujeediin markii shalay la dhagax dhigaya iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Sida uu gudoomiyaha gobolka hore sidoo hore u sheegay, dalkaaga hore hal door ku dhiso ku dhawaaqay, degmadii Yaaqshiidna waa fuliso halkudhigaas 100% ay qaadatay, wadooyin badan ay ku dhistay. Wadadan waxay ka mid tahay waddo muhiima oo waxaa waaye Suuqbacaad iyo laba suuq oo Suuqbacaad iyo Siinaa isku xiraayo. Marka shacabka bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo maamulka isku duuban waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay degmadooda horumarsadaan, dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horeeya wadooyinkana ee maalgeliyaan. Hadda waxaa degmada ka socdo ilaa 5 waddo interloga ka socdaan. Laamigii Towfiiq sidoo kale waa dhismihiisa waa socdaa.
Wadooyin inta looga dhammaadaa jiro oo shacabkii iyo maamulka iskaashanaya dhiseen. Guddoomiye, halkudhigaaga ahaa dalkaaga hal door ku dhisaan, insha Allahu tacaala bulshadeena ku hogaami doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaa ganacsatada sharafta leh oo ugu horeeya guddoomiye Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsatada Suuq Bacaad, bulshada degmada Yaaqshiid ee iska kaashaday laamigan quruxda badan inay dhistaan, maamulkii degmada Yaaqshiid oo isku duubanoo si hagar la-aana howshaan u wada qabtay. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Weli weli faanoola fare kama qodno, howshan way sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya wadooyin badan inaan ku dhisno. Hadda sidaa la socotaan, waxaa caqabad ka jirta laamiga Fagax. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu soo diray guddi arrintaas iyo shirkadba qiimeynayso insha Allahu tacaala. Caqabadaasna, guddoomiyahu, waxay nagu tahay bar madow oo nagu taalo dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid. Bulshadana waxay diyaar u yihiin, bulshada degmada Yaaqshiidna waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan si caqabadaas loo xalliyo. Hadda insha Allahu tacaala sidaan u bilaawna laamiyada xaafadaha in la dhiso, insha Allahu tacaala laamiye cusubaa la dhisi doonaa. Hadda waddo waxaa jirta Dayax Mool oo saldhigga Yaaqshiid ka bilaabanaysa Suuqbacaad ilaa Fagax Isbitaal Qaadi isku xirayso. Sidoo kale waddo aan laami u rabnaa jirto isbitaal Hotel Lafweyn ilaa isku xirayso wuxuu ahaaye laamiga Suuqbacaad. Insha Allahu tacaala, guddoomiye, halkudhigaaga iyo hogaamintaada aan ku hogaamin doonaa laamiga Fagaxna. Bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, keliya dadka Fagax degan maan, bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, ganacsato, haween, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay diyaar u yihiin in caqabadda laamiga Fagaxne ay qaybtooda ka qaataan. Diyaarayn u yihiin arrintaas. Guddoomiye, aad maalin hore usoo dirtay injineerada iyo howlaha guudba.
Dhinaca kale, mid ka mid ah rugta ganacsatada Suuqbacaad oo ka hadlay munaasabadan xarig jarka ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda laamigan ay leedahay iyo guulaha ka dhashay iskaashiga ganacsatada iyo maamulka degmada Yaaqshiid.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay waddadii Jenaraal Daawuud oo ku magacnahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, oo maanta xarigjarkeeda uu nagu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Barbaarintan iyo wada shaqayntan iyo qaabkan degmooyinka ay horu kaca ugu suubiyeen oo asaga Ilaahay sabab uga dhigay, waxaa iskale mahaddaas Allah iskale, uma dabadeedna waxaa iskale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waana uga mahadnaqaynaa dhiirigelinta iyo waxqabadka iyo horu socodka oo nagu daadihinayana aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo haddaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamed Fargax iyo konsolkiisa iyo ganacsatadiisa oo aad iyo aad isku taabacsan oo maanta inay xarig jaraan waddadii ay ku guulaysteen iyo waddooyinka kaleo ayakana qabyada noo ah noona imaan doona haddii la yidhaaho, naguna taageeri doona. Guddoomiye, adigana aadaa umahadsan tahay iyo konsoradaada iyo waxa dhanna. Waxaana rajaynaynaa, guddoomiye, kusoo dhowaaw ballantaadii ee dalkaada $1 ku dhiso. Waa aqbalnay, waana midho dhalkeedina maanta waa haysaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay munaasabadan xarig jarka ayaa ka hadlay muhiimadda laamigan ay u leedahay. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay maamulka degmada Yaaqshiid oo hogaamiyo guddoomiye Salmaan Fargax oo noqday maamulkii ugu horeeyay ee laami cusub u dhisay bulshada degmada Yaaqshiid.
Waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmayn lahay, albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keene waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo. Waddadii taageerayno waa mahadsantihiin. Marka xataa guryihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la soo wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan.
Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horreyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkaraa tidhaahdiin, annagaa dhisanay garweyn uma rabno naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku day doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maa, dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirtoo kale waddada u ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladaani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow hismayno, Yaaqshiid ku noolow ha laga dhameeyo.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka digay xaaladda degmada Xaradheere. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Xaradheere nabaday aheeda, nabadeeda ha lagu soo celiyo iyo maamulkeedii iyo sistamkeedii, ilaa annaga aan go-aan ka gaarayno beesha Saruur haddaana.
Ma dulmi iyo dabamaraad ku shaqaynaysiin? Ma Ilaahay ayaan idinku dacweynaa? Ilaahay wax lama aha inuu naga kiin hor wareejiye, mase dad islaam aho cadaaladda rabaatiin?
Saruur Weyne halkaasuu maraya, xaaladeedu halkaas waaye. Ummadda hanala ogaato, Galmudug hanala ogaato wixii meesha mas-uuliyadda ka dhaca Qoorqoor ee aabbeed iyo hooya leedahay.
Khulaasatul qowl, meeshaas wixii ka dhaca cod dheer waxaan ku diraynaa Soomaali oo dham ha ogaato, Madaxweyne Xasan Sheekh ha ogaado, beelweynta Hawiye ha ogaato, dhammaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wakiil ka ah.
Siyaasiyiinta, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka beesha Saruur oo kulan ku yeeshay halkan oo ah magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray xaaladda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyaga oo ka digay qorshe ay sheegeen in maamulka Galmudug uu degmada Xaradheere ku geynayo guddoomiye cusub oo degmadaasi loo soo magacaabay, iyaga oo sheegay in xaaladda degmada Xaradheere ay isbedeli karto haddii ay ciidanka iyo guddoomiyaha la socda ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu soo diray ay degmada Xaradheere tagaan, iyaga oo ka digay in cawaaqib xun uu ka dhalan doono, islamarkaana mas-uuliyaddaasi uu qaadi doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxgaradka hadlay oo sheegay in looga baxay ballan hore lala galay oo ahaa in degmada Xaradheere aan la geynin maamulka cusub ee lasoo magacaabay inta xal laga gaarayo dhibaatada ka dhalatay xilka qaadistii uu maamulka Galmudug ku sameeyey guddoomiyihii degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf Kulmiye, ayaa sheegay in hadda looga baxay ballanta, islamarkaana qorshuhu yahay in la geeyo guddoomiyaha cusub iyo ciidan la socda degmada Xaradheere, taasi oo ay sheegeen inay saabi karto inay isku dhacaan ciidanka degmada ku sugan iyo kuwa cusub ee hadda la socda guddoomiyaha loo soo magacaabay degmadan. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenkii kulanka yeeshay oo arrintan ka hadlay, fariinna u diray madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, uguna baaqay madaxweynaha Galmudug inuu ka waantoobo iska horkeenidda ciidanka beesha Saruur ee degmada Xaradheere ka wada howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Heshiiskeena ahaa in guddoomiyaha waa la magacaabo laleeyahay inuusan deegaankaas tegin intii xaaladda laga xalinhayo. Waxaana lagu maqaalaa saakay inuu ku wajahan yahay degmadii Xaradheere. Wixii ka yimaada, sida aan hore u sheegnay, mar labaad aan ku celinaynaa, ummadda Ilaahayna markhaati aan uga dhigaynaa, intii muslima iyo intii ehel iyo intii dadan aan ku ogeysiinaynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka sidoo kale aan la socodsiinayna, ogeysiinaynaa wixii mushkilada iyo dhibaataa iyo iskahorimaad halkaa ka yimaada, still inaan u tiirinayna Axmed Cabdi Kaariye ee dhagar iyo hagardaamo iyo lugooyo mar walba laba dabal taagan beesha Saruur. Waxaan codsanayna, waxaan soo jeedinayaa shacabka iyo deegaanka dadka Saruura meeshaas degan, inta ay dhiig sokeeye iyo dhiig walaal ka waantoobi karaan, iska celi karaan, in ay ka digtoonaadaan kana waantoobaan. Wixii wax u sheeg qabana loo sheegi karana ay u sheegaan, wixii ay toosi karaanna ay toosiyaan, marnana aysan ku fududaan in Saruur xaggiisa dhiig iyo dagaal uu ka dhaco. Waa laga shaqaynahayaa. Madaxweynaha Galmudug baa u tafaxaytay Saruur inuu isku baabi'iyo. Ma aqaan faa'iidada iyo danta ugu jirto Xaradheere iyo Saruur oo isku baabaa, muraadka gaarka uu ka leeyahay annagu weli ma aanan garan. Laakiin waxaan u sheegaynaa intaan inagu iscesho karno, intaan isu celceli karno, intaan caqli iyo wanaag iyo horumar iyo wanaag ka shaqayn karno, tolkeey iyo walaalahay inay ka shaqeeyaan. Kuwa halkan laga diray ee Xaradheere waa tegaynaa dhahaya, cid kale ma jirto. Xaradheere waa leeyihiin, ha ku soo dhawaadaan. Laakiin dhinaca wax loo wado ee ah xabadda in Shabaab lagu rido, xabad aan ahayn nin aan ka yeelayna male. Xabaddeenu Shabaab ha aado, sokeeyaysan aadin.
Waxaan kula talinaynaa madaxda noo joogta Galmudug iyo madaxdeena federaalkaba inay wanaag nagu dhaqaan, inay wanaag noogu cadaalad sameeyaan. Hadday waayaan, haddee Soomaalina inayan wax tarayn, annagana waxna taraynaan Soomaali u sheegaynaa, Ilaahayna u sheegaynaa. Cadaaladda haddaad diidaan, cadaalad daraa idinku dhacayda, Ilaahay ayaad la hortegi doontiin. Naga daaya cadaalad darada. Xaradheere nimana 20 bilood waxay ugu jireen mataqaanaa god oo ama aaqire u aaday ama nolol xumada ugu nooloo inay difaacaan u diyaara. Nimanka Shabaabka oo inay dalalkay ka yimideen iyo dadkay ka dhasheen inay aadaan diiday hortaagnaay, haddana inay dhammaystiraan u taagnaay. War miyaadnaan waxa aada ummadda ku howlgelidiin oad ku howlgelideen miyaadnaan ku shaqaynayn? Ma dulmi iyo dabamaraad ku shaqaynaysiin? Ma Ilaahay ayaan idinku dacweynaa? Ilaahay wax lama aha inuu naga kiin hor wareejiye, mase dad islaam aho cadaaladda rabaatiin?
Waxaan ogeysiinaynaa Qoorqoor danaha uu ka leeyahay annagu garamayno. Waxaan ogeysiinaynaa walaalaha kale ama nala dhashay ama madarkicisa nala wadaago. Waxaan u caddaynaynaa magaaladaasi in Qoorqoor oo duulaan ku yahay, duulaan cad uu ku yahay, asaga iyo shakhsiyaad uu adeegsanayo oo aan Saruur matelin oo aan ahayn Saruur ahayn oo 24-ka saac kusoo duulayo. Ma qabno, ma aaminsani. Wixii meeshaas mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Maxamed Kaari Qoorqooraa qaadanayo, isagaa ka mas-uula. Ilaahay aan u sheegnay, waxaan u sheegaynaa ummadda nala dhalataan u sheegaynaa, qof walba oo muslim oo deegaanka nala leh ayaan ogeysiinaynaa in Qoorqoor uu si toosa ugu soo duulo isaga iyo shakhsiyaad oo dana gaara kale oo magaca Saruur ku qaraabanayo. Saruur waxay ka midaysan yihiin suldaanay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Waxaan ku ballannay in Xaradheere aan guddoomiyahaas cusub oo maanta imaanaya aan la keenin ayaan ku ballannay. Dib aan iskaga nimaano. Dowladda federaalkaan u sheegayna, Xasan Shiikow, hal sano iyo baraan joognay Xaradheere, Saruur weyne halkaasuu maraya, xaaladeedu halkaas waaye. Ummadda hanala ogaato, Galmudug hanala ogaato, wixii meesha mas-uuliyadda ka dhaca Qoorqoor ee aabbeed iyo hooya leedahay.
Gacan dowladeed idinkama hayne, yaan dhiig ninka la yidhaahdo annaga keenna ah oo dambe mid cadow daadsho maahana mid sokeeye ah inuusan naga daadan. In xoogga la wada saaro. Xaradheere nabad bay ahayd, dheef kuma aanaan qabine, dhib baan ku qabnay. Haddana inna lakugu daro in wiilashiina lasaga keenna diro oo qoorta laysu geliyo, la yidhaahdo hebelow adigana soo bax, hebelow adna ka hortag. Horena waa u baajinay, hadeerna waxaan codsanayaa inaan baajino inta laga baaqsan karana dhiig walaalka ah ama qofka walaalka ah in aan dhulka uusan dhibac gaarin. Ninka la yidhaha baaqayga wuxuu ku socdaa madaxweynaha hadda soo diray labada fallaagada soo diray ee Xarardheere usoo diray. Waxaan rabnaa annaga nimanka ah soo dirta fallaagaan u naqaanaa, nimanka ah soo dirta annaga fallaagaan u naqaanaa, nimanka annaga dhiiggeena ku diganhaye waa niman annaga wanaag noo sameeye maaha. Talo kuma lahayn Xaradheere joogisteeda iyo qabashadeeda toona. Xaradheere nabaday aheeda, nabadeeda ha lagu soo celiyo iyo maamulkeedii iyo sistamkeedii ilaa annaga aan go-aan ka gaarayno beesha Saruur haddaana.
Khulaasatul qowl, meeshaas wixii ka dhaca Cod dheer waxaan ku diraynaa Soomaali oo dham ha ogaato, Madaxweyne Xasan Sheekh ha ogaado, beelweynta Hawiye ha ogaato, dhammaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wakiil ka ah. Cid walba waxaan u sheegaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Saruur ummadaha kale oo uu madaxweynaha u yahay sida uu ula dhaqmo ulama dhaqmin. Saruur madaxweyne ayuu u yahay, dadnimo iyo ehelnimona asagay u xigaan, laakiin dana siyaasadeed oo qaas aho isagu uu leeyahay aawadeed ayuu ugu joogsaday oo ugu istaagay masiirkii iyo horumarkii Saruur ay lahaayeen ayuu ugu istaagay.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadaha dhismaha guryaha ayaa mashaariic cusub xariga ka jartay, iyadoo sidoo kale soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran. Waryaheena magaalada Nairobi, Xaawo Cabdikariin, ayaa warkani soo dirtay.
Munaasabad ay kasoo qeyb galeen culimo udiin, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa shirkada dhismaha guryaha ee Maestro Homes Limited waxa ay kusoo bandhigtay islamarkaana xariga kaga jartay mashaariic cusub. Shirkada Maestro oo ah shirkad weyn ayaa xaafadaha kala duwan ee ku yaala Nairobi ka wada dhismooyin, iyadoona sidoo kale shirkadu ay dhammaysay mashaariicda qaar. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane oo ah agaasimaha guud ee shirkada Maestro Homes ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay shirkadu sameyneyso iyo sidoo kale mashaariicda cusub ay xariga ka jareen.
Ilaahay baa mahadda iskale jala jalaaluhu ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaano jalsadan ama xafladan aynu maanta joogno. Waa fadli iyo dheeraad Ilaahayna sii jala jalaaluhu. Uma bacda dalika, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane. Waxaan ahay shirkadan agaasimaha guud oo shirkadan ama CEO-ga shirkadda. Shirkadan waa shirkadaha dhismaha wadan Kenya ka dhisaan, gaar ahaan Nairobi ayay ka mid tahay dhismaha ku jirto, mashaariic badan oo ballaaranna ka wado magaalada meelo badan oo kala duwan. Aad baan usoo dhaweynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan maanta, isugu jiraan, ma garanaysaaye, marwooyin, isugu jiraan ganacsata, isugu jiraan culimo, isugu jiraan siyaasiyiin. Aad baad u mahadsantihiin. Nin walboo maqaamku meesha ku fadhiya baan kusoo dhaweynaynaa, ciddaan hilmaannay iyo ciddaan xasuusanayba. Xafladani maanta laba arrimood bay ku saabsan tahay ama laba qodob bay insha Allahu tacaala ku tacalluqdaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan shirkaddii Maestro la yidhaahdo, shirkadeenna inay, ma garanaysayay, mashaariic cusub ay rabto maanta inay xariga ka jarto. Qodobka labaadna waxaa weeyaan shirkadda mashaariicda horey waday ay isugu jiraan wax dhammaaday iyo wax hadda dhammaada bilaha soo socdo iyo wax hadda socdo oo dhismaha ku socdo isugu jiraan, inay shirkaddu ka bixinayso, ma garanaysayay, beecdhimis oo aada, ma garanaysaay, lixaad u leh. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Wixii faahfaahin howshaa ku saabsanna directorada sales-ka u saaran, u xil saaran baa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doonaan. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa sharaxaad guud ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan madaxa suuqgeynta shirkadda Maestro, Injineer Cabdinaasir.
Guryaha Maestro, horta Maestro waa shirkad weyn, waxayna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Nairobi ka jiro. Waana shirkad sida ay kugula ballanto ku dhammayso, sawirka ay ku tustana ku siiso aakhirkii. Marka insha Allah shirkadda waxay ka wadaa guryo xaafadaha Parkland, South C iyo Kilimani. Waxay iskugu jiraan dhismooyin dhammaada la degan yahay, kuwa dhadhamaad kusii dhow iyo kuwa weli socda. Haddaba haddaan ku hormaro shirkadda gurigeeda weyn ee dhammaadka kusii dhow ee ku yaala Parkland, waxaa la yidhaahdaa The Elysium. The Elysium Park wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood: afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha iyo lix qol iyo qolkii shaqaalaha oo ah duplex. Elysium waa uu dhammaaday asaga gadistiisii. Waxa uu leeyahay swimmingkii, waxa uu leeyahay swimmingkii, waxa uu leeyahay gymkii, waxa uu leeyahay madaraso. Waxa u dhow wax walba oo qof bini-aadan u baahan lahaa asoona gaari u qaadanin.
Keliya lugtiisa ku soo maalaya isbitaaladii, moolalkii, suuqyada khudaarta dhammaan. Anagana waxaan rabnaa markaanu guri dhisayno, maxaa u dhow iska dhismaha guriga. Waxaa laga yaabaa guriga inuu meel jiiro ku yaalo, xoogaa dadkiina ku adkaato in qofka dhul soo diro, laakiin Elysium iyo Pinetree waxaa weeyaan meelaha aan ka dooranay, meelaha ugu dhow, ugu macquulsan, aada gaarin u baahanayn. The Pinetree isagana waa afar qol iyo qolkii shaqaalaha. Pinetree waa maanta xarigjarkiisa halkan ka bilaaban doono. Midda kalena discount aad u fiican aanan weli looga soo aan looga sameynin Nairobi ee noqon doonta shirkaddii ugu horreysay ee ka sameysa waa Maestro Homes. Pinetree wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha, waana 200 square meter. Meel fiican ayuu ku yaalaa. Waxaa u dhow Diamond Plaza, waxaa ku dhow masaajid, suuqyada qudaarta, wadooyin fiican bule, iskuuladii, wax walbo. Haddana waxaynu aadaynaa insha Allah guriga cusub Daruura. Saa ujeedaan, isagana wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo afar qol. Markaan ku leeyahay saddex qol iyo afar qol, ma ahan qaabkii Islii ee qolka fadhiga loo isticmaalo sidii qol oo kale. Annaga markaan ku yidhaahdo saddex qol, fadhiga waa ka gooni. Isagana naftirkiisa qiimo fiican baa socdo. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waxaana uu ku yaalaa Romi Estate, South C, opposite Xanaan Guest House. Inta badanaa guryahayna waa isku dhadhow yihiin South C. Waxaa ku xigo oo kale Axiom. Axiom asaga meel aad u fiican ayuu ku yaalaa, wadada CID da kasoo horjeedo, Muhoho Avenue, kasoo horjeedka SOS. Saddex qol iyo wuxuu ka kooban yahay fadhi qurux badan, guryo casri ah. Si bilaash waana lagu soo tusi doonaa. Kolley qofkii diyaar u ah ee yidhaahdo waxaan rabaa inaan si live usoo arkana, waynu geyn doonaa insha Allah. Isagana qiimihiisa iyo discountigiisa iyo paymentigiisa, intaa bixinaysid iyo inta kale sidaa ku bixin doonta, sharaxaadeedana waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Waxaa ku xigo The Embassy. The Embassy Height isna wuu socdaa. Guriga dabaqa afraad ayuu marayaa. Inta badana waa la gadgada 80%, keliya waxaa ka soo haray 20%. Qofkii u baahnaa isagana waa ka qayb gali karaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Xaaji Isaaq oo kamid ah dadka macaamiisha u ah shirkadda Maestro, guryana ka iibsaday, sidoo kale dadna uga iibiyey, ayaa ammaanay ammaanada shirkadda maadaama ay maamulaan culimo udiin Soomaaliyeed.
Magacaygii waa Cabdulaahi Xaaji Isaaq. Sidii aad horaad u maqasheen, shirkaddan meesha nagu soo dhaweysay Maestro aqoon aan u leeyahay, gurina waan ka gatay, dadna waan uga gaday. Marka wax dhibana kumaan arkin. Ninkii u weyn waa nin sheekh ah oo amaana insha Allahu tacaala aad wax uga yaqaano. Marka rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay: "Raxima Allaahu rajulan samxan." Ilaahay ha u naxariisto, uu dhahay, ruux dabiicadiisa ay tahay wax saamaxo, wax ka tago, wax ka tanaasulo. Idaa baaca, markuu wax iibinayo, waidaa ishtaraa, markuu wax gadanayo, waidaa qadaa, markuu xukun isu xukumayo, idaa iqtadaa, markuu xukun doonanayo. Marka shirkadda beecdhimis iyo arrimaha sheegeen waa sidii samaaxadii maaragtay looga baahnaa ruuxa inuu markuu tijaaro ku jiro maslaxadiisa kale fiirinaynin, dadku wax ka iibinayana inuu maslaxadoodii fiiriyo. Marka ammaano ayaan ku tuhumaynaa insha Allahu tacaala inay dhowraayeen. Tijaaradana sideedii sharciga wuxuuna amrayaa in laga ilaaliyo been sheegidda iyo dhaar loo dhaaranayo. Marka waxaas haddii laga ilaaliyo oo wax liisu qarinin, khiyaano meesha lagu samaynin, Ilaahay baa barakeynaya. Sideedaba tijaarada waa fadliga Ilaahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Waa fadliga Ilaahay ayuu sharciga maaragtay noo sheegay inuu fadliga Ilaahay yahay, waxuu Ilaahay dad ku maneysto. Marka soo dhoweyntaana soo dhoweyseen waan ku mahadinaynaa. Marka tijaaradana insha Allahu tacaala sidii sharciga na amrayo Ha la ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Maestro ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay in muddo 60 cisho ah inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista ay ku sameyneyso mashaariicda cusub ay xaragga ka jareen. Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed.
Ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dib usoo heleen meydadka lix maxbuus oo laga helay marinka dhulka hoostiisa mare ee marinka Gaza, iyagoo xaqiijiyey aqoonsigooda, halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu muujiyey sida ugu xun yahay dhimashada mid ka mid ah maxaabiistaasi. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in maxaabiistaasi ay ku dhinteen duqeymaha joogtada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, balse afhayeenka ciidamada gumeysiga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, ayaa sheegay in lixda qof meydadkooda laga helay tuneel ku yaala deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ciidamada gumeysiga ay muddo bil ah ka wadeen howlgallo dhulka ah. Hagari ayaana intaasi ku daray in maxaabiista ay dileen maleeshiyaadka Xamaas, islamarkaana la baarayo xogta laga helay. Xaalad carale ayaana ka jirta Israa'iil oo ka dhana xukuumadda Benjamin Netanyahu, kadib markii ciidamada gumeysiga ay u dhawaaqeen inay soo saareen meydadka lix maxbuus. Guddiga qoysaska afduubka loo haysto ayaana ugu baaqay ururka shaqaalaha iyo hay'adaha inay shaqo joojin sameeyaan. Isku horimaadyo xoogan iyo isku dhacyo aan horey loo arag ayaana dhex maray golaha wasiirada dalkaasi Khamiistii, kadib markii golaha wasiirada ay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa gacan ku haynta marinka Philadelphia oo isku xira Gaza iyo Masar, go'aankaasi oona caqabad ku ah in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiis. Guddiga arrimaha dibadda ee kiniisadda Israa'iil ayaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu la kulmo sida ugu dhaqsiyaha badan si ay ugala hadlaan dagaalka marinka Gaza. Guddiga ayaana intaasi ku daray in lagu guuldaraystay ujeedooyinka dagaalka marinka Gaza. Dhanka kale, Ukraine ayaa 158 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ku weerartay Moscow iyo Koonfur Galbeed Ruushka, iyadoo wasaaradda difaaca Ruushka ay sheegtay in weeraradani ay socdeen saacadihii hore saaka iyo xalay in laga hortago oo diyaaradaha dhulka la dhigay. Weeraradan ayaana kusoo aadaya markii uu Ruushka ku dhawaaqay in bariga dhulka Ukraine uu ku dilay in ka badan 1000 askari oo militariga Ukraine ah. Dagaalka 3 sano ka badan socday ayaana hadda u muuqdaa mid weji kala yeeshay, sababtoo ah weerarada labada dhinac ayaa ah kuwii ugu sarreeyay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ugu dambeyntiina, saddex askari oo ka tirsan booliska Israa'iil ayaa lagu dilay subaxnimadii Axadda weerar hubaysan oo lagu qaaday baabuur ku sugnaa koontaroolka Turqamiya ee galbeedka Xebroon ee koonfurta Daanta Galbeed, halka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ay ku baaqeen in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Israa'iil. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in saddexda qof dhintay ay ka tirsanaayeen ciidamada ammaanka iyo booliska, ayna ku jireen howlgal shaqo, iyagoo intaasi ku daray in gaarigii loo adeegsaday weerarka laga helay isagoo faaruq ah, kadib markii u suuragashay kuwii falka geystay inay goobta ka baxsadaan. Waxayna intaasi ku dareen in ciidamada gurmad ay u direen deegaankaasi, islamarkaana ay godoomiyeen magaalada Xibroon, taasoo qeyb ka ah baadigoobka kooxihii ka dambeeyay weerarka hubeysan. Ilwareedyo Falastiiniin ayaana ku warramay in diyaaradaha sahanka Israa'iil ay dul heehaabayaan hawada magaalada Turqamiya iyo deegaanada ku xeeran ee waqooyiga galbeed ee Xibroon, taasoo qeyb ka ah baadigoobka dadkii ka dambeeyey toogashada.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinayay, anagoo isku duuban inta ku kulmi doono warkaan kiis xiga. Nabadgelyo.